Waxaa maanta magaalada Berbera laga daafuray tababar ku saabsan habraacyada warbixinaha maaliyadeed ee caalamiga ah ee loo yaqaano IFRS. Tababarkani ayaa waxaa qaadanayay saraakiil ka socda hay-adda dekedaha Somaliland, haamaha kaydka shidaalka, wakaaladaha biyaha Burco iyo Berbera. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 6 maalmooda, waxaana tababarkani bixinayay saraakiisha xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa xisaab xidhka dowladda dhexe ee xafiiska xisaabiyaha guud, badhasaabka gobolka Saaxil, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Waxaana saraakiishani loo furay tababarkani ay kula dardaarmeen in ay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Maanta halkan waxaynu ku furanaynaa tababar ku saabsan qaabka nidaamka xisaab xidh ee hay-adaha macaashka sameeya. Sida ka muuqata stickerka xaggayga dambe yaalla, sidaynu wada ogsoonahay, xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka iyo guud ahaan wasaaradda horumarinta maaliyadda waxa ay qaranka uga mas-uul tahay inay diyaariso xisaab xidh guud una gudbiso xafiiska hantidhowraha guud si uu ugu gudbiyo golaha wakiilada oo ay u ansixiyaan. Sidaa awgeed, xafiiska xisaabiyaha guud wuxuu diyaariyaa xisaab xidhka noocaasa. Haddaba, hay-adaha dowladdu waxay raacaan laba nidaam marka ay sameynayaan xisaab xidhkooda. Dhammaan hay-adaha dowladda dhexe oo 59 ah, dowladaha hoose oo 101 ah, mashaariicda World Banka oo sagaal mashruuc ah, waxay isticmaalaan nidaamka la yidhaahdo IPSAS cash basis, oo ay hore usoo isticmaalayeen qeybtiisa koowaad, iminkana ay isticmaalayaan oo ay u gudbayaan sida qorshaysan bishan gudaheeda tababar lagu siin doonaa part two, IPSAS cash basis part two. Qeybta labaad waa qeyb u dhaqanta sida privateka ama aynu u naqaano hay-adaha macaashka sameeya.
Anigu intaan u kacay waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka iyo waftiga hogaaminayo. Waxaan dhiiri gelinayaa in la badiyo tababarka xagga maaliyadda iyo arrimaha maamulkooda. Waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwo dhaqaalaheennana sare u qaada, inagana ilaaliya waxyaalaha keena corruptionka iyo lunsiga hantida ummadda. Insha Allah, waxaan jecelahay inta tababarkaas socdo inaad sidii loogu talagalay uga faaidaysataan.
Waxaan usoo jeedinayaa wakaaladaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee macaashka sameeya barnaamijkan inay aada uga faa'iideystaan. Barnaamijkan uu soconayo muddada 5ta cishaa waa barnaamij qaali ah. Waxaa la rabaa institutionada dowladdu inuu ka soo baxo report midaysan oo isku qaab ah. Nuxurka kale ku jiraa wuxuu yahay in laga ilaaliyo musuq maasuqa hantida ummadda.
Kolle waa la sharaxay ujeedada kulankeena, oo waxay tahay un inaynu ku tababarano nidaamka cusub ee International Financial Standard reportkaas, oo ujeedaduna tahay inuu inoo soo baxo report qurux badan oo isku mid ah, maadaama hay-adaha dowladda ee wasaaradahu ay isticmaalaan nidaamka, kana uu yahay kii hay-adaha madaxa bannaan oo dhammaantood iyagana aynu doonayno inuu nidaamkaasi inoo soo baxo xisaab xidhku. Kole ujeedadu waxa weeyaan xisaab xidh qurux badan oo consolidated oo dhammaan hay-adaheena macaashka sameeya ama hay-adaha madaxa bannaana hal report yeeshaan, kuwa kalena ay hal report yeeshaan, si reportka soo baxaya dhammaan uu soo saarayo xisaabiyuhu uu noqdo report isku mid ah. Waxaa jirta kolley kala duwanaansho mararka qaar dhacda qaabka reportingka. Waxaynu maanta tababarkeenan u yahay inaynu report isku mid ah oo afartii statementba wata oo isku mid a standard inoo soo baxo.
Waxaa farxad noo ah inaan kasoo qayb galno furitaanka tababarkan oo ah tababar aada muhiim ah. National Financial Reporting Standard waa nidaam caalamiya oo xisaabeedka, waana afar ilaa shan section sano malaynayo: income statement, balance sheet, owners equity, cash flow. Waxaa kaloo raaca noteskii ama disclosureskii ayaa raaca. Marka ujeedada laga leeyahay waxa weye si loo helo xisaab xidh hufan oo micno leh. Hay-adaha macaashka sameeya waxa looga baahan yahay ama inay macaash sameeyaan lagu talagalay ee dowladda, inay markay xisaabta sameynayaan ama ay diyaarinayaan inay ku talagalaan inay intaas Oo qaab oo xisaabeeda ay sameeyaan si loo helo xisaab xidh isku mid ah oo standard ah oo ay leedahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aroora xisaab xidhka caalamiga ah. Muddadaas 5ta cisho ah ama 6da cisho ah waxaan idinka rajaynayaa inaad si fiican uga faa'idaystaan. Waxaanan u mahadnaqayaa xiriiriyaha mashruuca SEEB iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ama xafiiska xisaabiyaha guud ee hawsha soo diyaariyey.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.